Inta gabar aan Qur-aan ku akrinaysay, Sheekh Cabdiraxmaan, oo mid ma jeclaata weli?
Maya, anuu gabar Quraan maba ku akriyo inta badan. Gabar gurigeed ma u tahay, Quraanku maba akriyo.
Maya, jinyaashii aad Qur-aan ku akrinaysa waxaad disho maahana, jinku jeclaada ma jiri maya oo naa ku jiro?
Maya, jin oo jin dhahay maxaan deganahay, meel baan deganahay, dhulan ku siina dhaha waa jira, dhulan ku siinaya.
Markaa la jooga jiniga ilaa waaba soo wuxuu ku dhaha nusbaasaa ku siina igala xabeex.
Haa, dhulan ku siina dhahay. Wuxuu dhahay jin gaalaan nahay oo murtadiin, waxuu dhahay waa ridoon diinta ka baxay dheheen. Marka wuxuu dhahay niyow dhulan ku siina. Wuxuu dhahay gabar isiyaan dhahay. Wuxuu dhahay gabar adiga guursato, wuxuu dhahay af lug la geliya kaa tahay, gabar adiga ma arkaysid, gabar kuma siinay, waa ku dili karaa ley. Waxuu dhahay haddaa ii imaado gabar iga soo raadiso nasiibka oo ii hanjab. Marka intaasaan aan ka xasuustaa, laakiin wuxuu dhahay dhul oo dhul waan bixin karaa u dhahay, qaab uu siina mana aqaan, dhul waan bixin karaa u dhahay, waa ku tijaabinaya mo.
Sax.
Su-aal leeyahay. Marka gabar wuxuu dhahay ma isguursan karnaba gabdhaha jinka iyo insi
Okay, maama iyo Ayesha iyo kulligiina waa ka wada jawaabaysan haddaa maqasheen. Maanta gabar TikTok waxaa ku arki leh jin baa 2 bilood la noolaay oo aan jeclaado i watay.
Macquul waay.
Wallahi saasay tiri, walaa 2 biloodaa la soo noolahay, meel qurux banaanka waxaa dhahday waa qashin, gudaha qasri waay dhahday, reerkooda usoo bari quruxloo waay, isku facanahay, wiil tima jilcan aad u qurux badan waay tiri, waaba kuwaas waa jeclaaday kulaha. Marka dambe kulaha sawiradiisii wuxuu soo diray hal maraa waayey, hal maraa waayeba sawirka anoo fiirinaya waayeba, hal maraa waayeba wixii dhanba.
Ma arkaysid.
So that means jinay ahayd.
Ya.
Laakiin baallaa way dhib badan yihiin, way dhib badan yihiin.
Wallahi qooq is not easy, annaa qurxan hadda.
Laakiin jinku hal dhib uu qabaa.
Dabaweynaa laga raacay, Sheekh Cabdiraxmaan, dabaweynaa laga raacay, iga inkaan naag jinni haddaan arkay qarana waa iska dabaka.
Feer walaa siikii maqlaysaa?
Haye.
Jinka hal dhibaa haysto.
Haye.
Quraan uma adkaysan karo jin.
Sax.
Shiiqo, waxaa lagu yidhi jinka dhulku ku siiyey ma dhisatay?
Maba isiin, maxaa dhisana walaal? Waa ninkii waa saaree, wuu cararee ya.
Hay Leyla, laakiin wata wuxuu maatadu shaadadu markaa dhehaysa rig wadnaa dheh.
Ya.
Markaa bilaabaysa wata wuxuu maatad la shayaadiino.
Hee.
Wadnaha rig dhahay hal mar wallahi.
Waa lagugu jiraa CK.
Hay nabin, hay nabin.
Qofta kale-
Wararka kac waa lagugu jiraa.
Hay nabin yahu.
Qofta kale maxay ma ada iska ficnaad soo aad u ficnaad soo ma waxba ma dareemin.
Ani wax ma qaban, alxamdulilah.
Ah, adiga.
Yarkaa markuu soo galayna maame.
Inaad isla xirtan hataa laga yaabaa.
Kuwaay lagu soo jiiday.
Dadka shacabka marka shacabka maxaa dareenteen dheh dadka kale.
Waa lagu kala cararay meesha oohinta yeeris waa la yaraa. I'm not feeling well ayerus dakir.
May, qofka calaamadii haddii aan sheegay qofka dareem ha is cilaajiyo, intaas waa un warka.
Shiiqo, ani maybe shiiq hadduu ahaa layla wax dareemi lahaa, but adiga shiiqnimadaada.
Waa iska xaadirnaa, waa iska xaadirnaa insha Allah. Qur-aanka qof mar kastaa loo baahan yahay.
GQ maqlaysaa walaal?
Mar kasta qur-aanka waa loo baahan yahay, anytime waa loo baahan yahay.
Nanta naga dhaaf. CK maqlaysaa?
Ah.
Dadka hula joogo qofkii calaamadaha hadday aan sheegay dareemay ama naxdin dareemay ama mataq dareemay ama labalaba dareemay ama xaalado kala galay, weydi insha Allah.
Kuleel, kuleel ka waran, kuleel, kuleel iyo wadnahoo dhag dhaha hal mar.
Kuleelka waa jira, waxbaa jira, laakiin adigu aad ma fadhideen haddii aad wax weyn ma fadhideen, laakiin xoogaa ma badnee, laakiin dadka kale weydi.
Meeshaan waxaa la wada qorayaa waa xanuunsaday, waa xanuunsaday, nafaan ah.
Ninka muxuu la cararay? Saaxiibkii aw, saaxiibka aw waa cararay.
Waa xanuunsaday lasoo wada qoraa kaas.
Hurdo.
Waa la hayay kaas, waa cararay.
Hurdudu naxariis waay, laakiin hurdadu ma fiican.
Shaydaan.
Qur-aanka markaad dhegeysanaysa hurdo dareenta ma fiican, ma wanaagsan.
Aha.
Yaa siiki lugta ayay xanuuntay.
Haa, ku maqlo abbaay.
Yaa walaalka wiilkan la hadlo.
Ma ku maqlo. Noo naga daaya gadaal fiirin iyo waxaa noo soo qoraysiintay waxa shactiraa ka dhigteen.
Aniga gadaal fiirin iska daa, waxaas wax ka jira ma lehe.
Gadaashaad calana ku xir, wax kale kuma xirnee.
Aa, shactar shactaray ka dhigoyin dee wixii.
Wara gabadha la hadla idinka.
Adi gabadha maqloosid.
Naqas war dadka kale maxay dareen, ma weydi?
Gabar oo meesha waxaa lasoo qoraya naqaska igu dhegay, madaxana wuu i xanuunay. Wallaahi daacaday ka tahay, wallaahi.
Qofkaas ha is cilaajiyo, cilaaj aad insha Allah. Hurdo zaa'idaan dareemay.
Kuwaas dhafar dhafar ahaaye saacda baastarinta.
Ma hurdadu waa jirtaa, waa ilma adeer, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Qofkii wax dareema ha is cilaajiyo. Ani intaas ay talaa anuu ma cilaajiyo dadka, anuu may anuu may
Hurdaa lagu sexra kuwaas hurdo. Kuwaas hurdaa lagu sexra isdaaweyne.
Anu intaanan ka akhri mooyo ma cilaajiya idan ma qofkii oo sakaraad oo xaalad hayso oo dhib badan u haysta, waan insha Allahu tacaala si goon WhatsApp ugu qura saaraya.
Caaisha wiil baa lagu saaray suudee.
Laakiin ma samayn karo intaa wax ka badan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin intaan rabin ku filan walaaltinimo intaan kugu samaynay sii keena ka dambeey ajar Allah ka sii asaa qaban qaab qorasaarkan.
Ma insha Allah habeen habeenaan sameynaynaaba dadka oo xanuunsan meeshaan waa u sheegaynaa inta aan live la soo gelin qof kasta walaalkiis ama qof ag fariisto waa cilaajinaynaa kabacdi.
Diyaar, intaas weeyaan insha Allah. Wadna xanuun.
Caaisha laguma maqlo.
Midaa wuxuu soo qoray meeshaane waxaa noqday sida inuu xaarkii ugu dhawo kale jini khaliisa kugu jiro.
Hurdo.
Sida inuu xaarkii ugu dhawo kulaa balaayo ku qaad.
Ila soo xiriir adaa hurdada, ila soo xiriir.
Your heart is going too fast, babe.
Ciddi si gooni wax badan u dareentay oo dhib badan u haya ha ila soo xiriirta insha Allah.
Luuqa soo galanaa quraan ku saaray.
Mararka qaarna waa sameeya cilaaj, waan sameeya mararka qaar WhatsAppka dad guruba u sameeya, shan shan qof, toban toban qof WhatsApp camal waa kaga xaalufiyaa.
Wallahi ana hataa surku way xanuuna, surka iyo kuleel waa dareemay.
Adigu nin adkaartaada badso insha Allah, wax weyn maaha, waa iska ficnaanaysaa. Salaadana ku dadaal, intaas waa ada wax weyn ma qabtid. Saa indhaha ugu istaagaysa ujeeda indhahada shanta ay ahayn.
Aniga?
Haa.
Haada aniga shanteeda waqti waa tukadaa, hal maalin kama tago.
Laakiin saaxiibka waa cararey, maxaa dhacay?
Waa la hayaa umalayaha kaas asaaba jini jini u egbo.
Baxsaday ninkaas, uu fadhi wuu iska tagay.
Gabadha way daashisay ku dheys ilaa hadal muud baa iska saarta adi.
Haye, maxay gabadh wala maxay?
Shiiqow, su-aala ku weydiiyey, waan daala Walaal.
Isma oran. Kaajal maxaa u saaratay?
Haye, haddaan ku aqaaday, soo dhow.
Gabar waxay ku tiri wadna beerkaa ligaga dhigay tiri qur-aanka marta arqinaysay, sababta calaamadeeda ii sheeg.
Walaal guursada single nimada ku daade.
Maya walaal, maya calaamadaha ma wada ahan. Qofka in uu dareemo an waa sheeg laba laba inaad qur-aan ku dareento, inaad cabsi cabsi dareento, inaad hurdo dareento, inaad yacni xaalado badan dhabarka in laiskaga kaa taago, meelaha qaar wax kaa iskaga kaa taagaan, waxaasoo dhan waa calaamadaha ugu daran waay. Qofku dareemayo in lagu socdo meelaha qaar jidhka aad ka dareento wax in meelaha qaar lagaaga dhago way dhacdaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahay sameeyaa ku Ilaahay baa ku
Iscilaaji insha Allah, qur-aanka soo akhri.
Watabacuu markay akhrinaysa.
Gabar kale walaashayda adeerkayga dhalayna aaday qur-aanka ugu baahan tahay, si u joogto way iska oydaa. Qur-aanka aada ugu baahan tahay, il badan baa ka buuxda. Marka waxay tiri inuu Sheekh Cabdiraxmaan cilaajiyaa rabaa ya.
Ila soo xiriirkaas. Ila soo xiriir.
Haye.
Walaal soo dhow.
Jazakum Allah
Yarkaan meesha waa xaaladda ka
Maama yarkaa soo dhaweeya yarkaan. Wuu yaababay asoo yaabanuu soo gala ninkaan.
Waa dhawaay sii kiyo saax.
Asoo indhaha taagay ayuu soo gala wallahi qosol isku celiyo quraan isku celiyo mogtahay.
Subaxd waa la labooda nin dadka maxaa waay inaadan maxaa waay, laakiin xanuunada ruuxiga maxaa Soomaalida maxaa waay, dadka maxaa waxaan ku badi?
Jira laga saaraa.
Soomaali kulli waa wada xanuunsan yihiin. Soomaalidu fiiri, Soomaalida inta badan waxay qabaan aan kuu sheegaa, il bay wada qabaan, waayo ma yaqaaniin Soomaalida waxay qurxan ay arkaan. Maasha Allah, Soomaalidu ma yaqaaniin afkeeda ma wada yaqaanaan.
Gaalada malaileesta markaa.
Aad iyo aad. Isha u badan.
Wax kastoo wanaagsan maasha Allah mis wada dhahno.
Gaalada yaa ka qurxo malaileesto.
Anigeeda xitaa mararka qaar wallahi waa iloobaa, ma fahamti?
Haye.
Wax yar xitaa ha ahaado, qofka waxaa la rabaa maasha Allah, allahuma baarik inaa u dhahdid. Jaa haddaa ka ilowdo qofkaas ma ku jirtaa adiga.
Soomaalida waxa isha lagugu taag waa lagaa dhex saaray isha.
Jaa haddii aad maaragtay xitaa qof sawdkiisa qur-aan akrinaayo xitaa aad maqasho, maasha Allah, allahuma baarik haddaad dhihi weysid, waa ka taagtay qofkaas, jaa waran camal aa uga taagtay, ma fahamti? Marka anaga waa dhayilsanaa.
Walaal, maxaa tiri? Ayesha maxaa tiri? Ma horta magaca Ayesha miya?
Ha, Caasho walaal, fiiri, gaalada ma la ileesto?
Waxa u dhexeeya kuu sheegaya marka Waxa u dhexeeya kuu sheegaa.
Haye.
Gaaladu waaba kiciyaan shayaadiinta. Ilahay quraanka, alam tara anna arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan, soo quraanku ma dhihin? Waaba lagu salladay ayaga, maba kala baxsanaba.
Ta'uzuhum azan.
Haa, way kiciyaan, ayagaa furu u ah. Qofka muslimka waxaa loogu salladay inta badan waa qof muslim ah oo inta badan waxaasoo dhan kaba beri ka ah, soo maha? Laakiin gaalka asaga iyo maba kala ah iyo shaydaan maba kala ah, waaba saaxiibe, laba saaxiib mis dhibaya.
Baaskii oo lagu dhufsanayo, true baaski waaye.
Isma dhiban laba saaxiiba, suu saaxiib saaxiibkiis u dhibi ma dhibayo. Marka waxaan waa maxaa waa dhib imtixaan.
Ani ma aaminsani Soomaalida.
Riyada ilinkaa jabaay maxaa waaye? Riyada ilinkaa jabaay, riyada oo ilinkaa jabaay maxaa waaye?
Haddana riya, haddana baab riimada gelis.
Haa, waa soo xasuusteen oo riyo ilinkaa jabaay maxaa waaye?
Ilinka kaa jab ma kaa dhacay mise waa kaa jab?
Wuu soo dhacay laba mar camal oo lagu riyooday ilig soo dhacay ama.
Dhulka ma ku dhacay?
Waxaan ku ogahay ilig soo baxay adiga laba mar lagu riyooday, ilig meeshiiska soo baxay laba mar lagu riyooday.
Ilinka Hadduu soo dhaco dhulka, hadduusan ku dhicin waa khayr, haddii dhulku dhaco waa wax kale.
Ee riyadii haddayba dhulka geenin ka waran oo iligoo soo baxay le bis, iligoo soo baxay le.
Ilinka hadduu soo baxa dhib ma lahan. Waa horta ilkaha daadana si guud waa cimri dheer iyo dayn aad gudayso. Dayn haddii waa iska gudaysaa, mashaakilna lagu fasiraa kaa dhammaanayso ilinka hadduu kaa dhaca.
Waa guday, waa guday, deen waa guday, iska dhaaf marka.
Bas walaal, maqlaysaa?